Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa baloogan oo jaanisa. Waa hal baloog, hal baloog oo jaanisa weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baloog ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Waa tan, maasha Allah tabaarak. Guriganay biyuhu ku jiraan. Guryahan ma arkaysaa? Guryahana fooqyadan oo dhan biyaha ku jira, fooqyadaa biyaha ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, baloogan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waa hal baloog oo sharciyaysan, maasha Allah, oo seesan. Macmiil sharafta le nagu, insha Allah taala, baloogan waxaa la siinaya 300,000 oo keliya ayaa la siinaya. Sharciyo seesba uu leeyahay, biyuu leeyahay. Gurigan biyaha ku jira, gurigan iyo guryahanba biyaha ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysa baloogan. Waa xaafadda Badda Cas, degmada Gacma Dheere. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel dhow wadan dhulkan labadan baloog besa ka bannaan baloogan alaabta.